Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabtiga, bisha Oktoobarna waa 21 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Midowda Afrika oo soo farageliyey xaaladda ka taagan Geeska Afrika ee Itoobiya ay ku dooneyso inay ku hesho deked ama bad iyadoo ay maamusho, iyo Midowda Afrika waxa uu ka leeyahay arrintaas ayaan eegi doonaa, iyo weliba arrimaha haatan Itoobiya ku fogan tahay oo ay ku dooneyso inay dhul cusub ku hesho. Itoobiya ayaa la sheegay inay fariimo kala duwan ay ka helayso qaar ka mid ah wadamada qaaradda Afrika, iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka hadlayso xaaladda iyo weliba qariska tuurnimada Itoobiya ee haatan ku dooneyso badda oo Somaliland ay ka rabto inay ka hesho dekeda magaalada Seylac. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhay ayaan eegi doonaa arrimahaasi, iyo sidoo kale haatan ururka Midowda Afrika waxa uu ka bedeli doonaa xaaladaasi ay haatan Itoobiya guud ahaan ku foogan tahay ee ay ku dooneyso inay ku hesho deked, iyo qaar ka mid ah xildhibaanada Somaliland oo ka hadlay islamarkaana si ka duwan sidii hore uga hadlay xaaladda soo korodhay, iyagoo ku kala qaybsamay, qaarna ay sheegeen ama ay taageersan yihiin in Itoobiya bad la siiyo, halka kuwo kalena ay diidan yihiin oo ay kasoo horjeedaan. Iyo warar aan la hubin oo sheegaya in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu safar ku tegi doono waddankaasi Itoobiya si Itoobiya uu ugala hadlo arrimaha haatan ay guud ahaan doondooneyso ee ay ku fogan tahay, walow la sheegay in xukuumadda Somaliland marnaba aanay u diyaarsanayn in Itoobiya ay siiso dekeda magaalada Seylac, iyo waxaa laga yeeli doono dekeda Berbera oo la ogyahay in saami fiicani ay ku leedahay dowladda Itoobiya. Somalilandna horey bay u sheegtay in dekeda magaalada Berbera ay noqon doonto deked u shaqeysa guud ahaanba wadanka Itoobiya, balse Itoobiya kuma qanacsana dekeda magaalada Berbera. Waxay dooneysaa inay hesho Seylac oo ay filayso inay noqon karayso meel iyada u madax bannaan. Wadamo kala duwan ayaana u ballan qaaday Itoobiya in ay u dhisi doonaan dekeda Seylac haddii ay Somaliland kasoo dhammaystaan. Wadamadaasi ballan qaaday inay dhisi doonaan dekeda Seylac ayaan eegi doonaa ee Itoobiya haatan dabada kasoo riixaya, islamarkaana malaayiinta dollar ku bixinaya sidii ay Itoobiya bad ku heli lahayd, oo ay ku jiraan qaar ka mid ah wadamada Islaamka. Xogihii ugu dambeeyay arrintaasi naga soo gaadhaya ayaan soo qaadan doonaa. Xilli dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay sheegtay inay dishay wax ka badan 2000 oo kooxda argagixisada ah ee Shabaabka saacadihii lasoo dhaafay, iyo guud ahaan wararka arrimahaasi laga helayo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay iyadoo weli ay socdaan wararka kala duwan ee kasoo baxaya badraadiska Itoobiya ay ku raadineyso dekada ay ku hesho ama ay ka hesho Geeska Afrika ayaa sii xoogeysanaya, waxaana guud ahaanba dowladda Itoobiya ay dadaalo badani ku bixinaysaa sidii arrintaasi ay u suurtageli lahayd. Waxaa haatan wararka soo baxaya ay sheegayaan in qaar ka mid ah wadamada Khaliijka ama wadanka Imaaraadka Carabta uu malaayiin dollar ku bixinayo sidii ay Itoobiya bad ku heli lahayd, islamarkaana laga cabsi qabo in uu u gadaba magaalo dhan ama meel dhan oo guud ahaanba ay Itoobiya bad ka dhigato. Waxaa la ogyahay in bishii hore uu booqasho ku tegay hogaamiyaha Imaaraadka Carabta wadanka Itoobiya. Booqasho naadir ah ayuu halkaasi ku tegay, islamarkaana si ballaran ayaa loogu soo dhaweeyey. Waxaana sidoo kale la ogyahay in saaxiibtinimo qoto dheer ay ka dhexayso Imaaraadka iyo Itoobiya, iyadoo sidoo kale la ogyahay in Imaaraadka Carabtu uu xilligan la dhacsan yahay hogaaminta ra'iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya Abiy Axmed, marar kala duwanna ay ka badbaadiyeen in Abiy Axmed laga tuuro xukunka wadankaasi Itoobiya. Waxaase haatan arrimahaasi oo dhan soo dhaafay in Imaaraadka Carabtu uu u ballan qaaday guud ahaan dowladda Itoobiya inuu u dhisi doono deked iyo bad haddii ay soo dhammaystaan ama Geeska Afrika ay kasoo dhamaystaan. Sidoo kale waxaa Imaaraadka la sheegayaa inuu isaguna uu ku jiro badraadinta Itoobiya oo uu doonayo in ololahaasi uu ka qayb qaato, waxaana uu kaga qayb qaadanaya dhanka kharashaadka iyo weliba lacagta oo la sheegay in Itoobiya ay haatan ku dayi doonto guud ahaanba wadamada Geeska Afrika ku yaala, waa Soomaaliya uuna, in ay ka helaan dekedaasi. Waxaana Imaaraadku uu soo dejiyey istaraatiijiyado cusub oo Itoobiya ay bad ku heli karto, islamarkaana ay Soomaalida dhulkeeda ku qaadan karayso. Waxaana kow ka ah lacagta iyo weliba in ay ka iibsadaan oo guud ahaan waqti cayiman oo ilaa iyo 100 sano ah ay iibsadaan, kadibna ay guud ahaanba 100-kaasi sano wixii ka dambeeya ayagu yeelan doonaan, iyadoo la ogyahay Soomaalida in guud ahaanba waxoodoo dhanba uunan ahayn wax meel ama sal leh oo la qaadan karayo, si fududna loo qaadan karayo waxooda. Arrimahaasi oo dhan ayay Itoobiya arkaysaa, waxaana ay doonaysaa xilligan in guud ahaanba ay si fudud ku qaadan doonto mid ka mid ah dekedaha ku yaala Geeska Afrika ama Soomaalida dekedaheeda. Itoobiya ayaana haatan waxay u muuqataa in ay cir iyo dhulba u galayso sidii ay ku heli lahayd dekeda magaalada Seylac oo u ah dekeda haatan bartilmaameedka ugu weyn u noqotay Itoobiya.
Dhinaca kale, waxaa xogaha soo baxaya ay sheegayaan in Somaliland ay haatan dooneyso sidii ay Itoobiya uga baajin lahayd ama guud ahaanba u dhaafin lahayd dekeda Saylac, waxaana ay dooneysaa inay tallaabooyin kala duwan oo ay dekedaasi ku ilaashanayso ay qaado. Soomaalidu haatan waxay u muuqataa inay baraarug xoogan ay baraarugsan tahay, islamarkaana marar kala duwan ay ku baraarugtay in Itoobiya ay soo siqayso, dooneysana in ay dhul kale ku darsataba. Iyadoo la isku hayay intii hore ee Soomaali Galbeed ee ay haysteen, ayaa haatan Itoobiya waxay damaacidayba intii soo hadhay in ay ku darsato, taasi oo noqotay mid lama filaana, iyadoo la ogyahay in kumanaan iyo kumanaan ka mid ah askartii Soomaaliya ay ku dhimatay dagaalkii 7-7 ee 1977kii dhex maray Itoobiya iyo Soomaaliya, kaasi oo lagu raadinayay dhulka Soomaali Galbeed. Haatan Itoobiya mar kale ayay damicii dib u soo celisay oo iyada ayaa weerar ah intii hadhayna doonaysa inay qaadato. Dad fara badan ayaa waxay sheegeen in Itoobiya xilligan ay u gaadhay, islamarkaana ay arkayso in Soomaalida kala qaybsan iyo weliba guud ahaan dhibaatooyinka dhex yaala ay noqon karayso fursad weyn oo ay damaceeda iyo waxyaabaha ay raadinayso ay ku hirgelin karayso. Sidoo kale waxa ay guud ahaan Itoobiya haatan u arkaysaa in dekedaha kala duwan ee Soomaalidu ay yihiin kuwo aan shaqaynaynin oo shaqooyinkii loogu talagalay aanan lagu qabsanaynin, islamarkaana ay yihiin kuwo u baahan in laga faa'iideysto. Sidoo kale qaaradda Afrika, Midowga Afrika ayaa waxay sheegayaan warar ka soo baxaya in Itoobiya ay ku taageersan yihiin inay xilligan raadiyaan dekedaha ku yaala geeska Afrika ee Soomaalidu ay leeyihiin. Waxaana ay arkayaan in Soomaaliya ay haysato dekeda ugu dheer ee qaaradda Afrika ama guud ahaan xeebta ugu dheer ee qaaradda Afrika, islamarkaana waddanka Itoobiya oo ay ku nool yihiin wax ka badan 150 milyan oo qof in ay guud ahaan bad la'aan yihiin, taasi oo ay u arkayaan cadaalad darro weyn. Waa tahay, haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya koonfurta Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay, islamarkaana waxa uu sheegay in ay xaaladihii ugu dambeeyey ama dagaaladii ugu dambeeyey ee dhex maray dowladda federaalka ee Soomaaliya weliba kooxda argagixisada ee Shabaabka ayuu wasiirku ka warbixiyey. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in howlgalladan khasaare xoog leh iyo weliba jab la gaarsiiyey kooxda Shabaabka, islamarkaana looga qabsaday dhul aad u ballaadhan. Daa'uud Aweys ayaa xaqiijiyey in howlgalladan qaatay muddada sanadka ah lagu dilay 1700 oo kooxda argagixisada ee Shabaab ka tirsan. 57 ka mid ah waa horjoogayaal ayuu yidhi, ama waa dhaxal sugayaal doonayay inay qabsadaan xukunka kooxdaasi Shabaabka. Waxa uu sheegay in uu sidoo kale ka mid ahaa dadka la dilay dhaxal sugihii kooxdaasi Cabdulaahi Nadiir. Waxaa laga yaabaa in xitaa tirada dhimashada ee aan ku sheegnay 1700 ay ka badan karto intaasi oo ay guud ahaan soo ururiyeen laamaha ammaanka, ayuu yidhi wasiirku. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in cagta la mariyey ilaa iyo 73 saldhig oo kooxdu ay ku lahayd, islamarkaana deegaanada kala duwan ee haatan laga xoreeyay, halkaas oo lagu burburiyey hub iyo saanad ciidan, sida uu hadalka u dhigay wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, wasiirka warfaafinta ayaa faahfaahin ka bixiyey dhulka ay la wareegtay dowladda, isagoo sheegay in Al-Shabaab laga saaray qiyaastii ilaa iyo 1000 kilomitir oo guud ahaan dhulka Soomaalida ah. Wasiir Daa'uud Aweys ayaa sidoo kale sheegay in 120 deegaan oo ay ku jiraan magaalooyin waaweyn lagala wareegay kooxda Shabaabka, kuwaasi oo guud ahaan ku kala yaala gobolada Hiiraan 25 deegaan oo ay ku jiraan magaalooyin, Shabeellaha Dhexe 21 deegaan oo ay ku jiraan magaalooyin, Galgaduud 20 deegaan oo ay ku jiraan magaalooyin, Mudug 25 deegaan oo ay ku jiraan magaalooyin, Shabeellaha Hoose 10 deegaan oo ay ku jiraan magaalooyin iyo Jubbaland 20 deegaan oo ay ku jiraan magaalooyin waaweyn. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.